Dagaal aad iyo aad u culus ayaa hadeerta ka soconaya Marinka Qasa, waxayna u egtay arrinta marmar ka dambaysa inay sii darsanayso. Ciidamada Israa'iil ayaa ballaarinaya howlgalka dhulka, islamarkaana dagaal hadeerta gacanta laysula tegey ayaa wuxuu si aad u xoogan uga soconayaa sida muuqata ayaa la yidhi markaasi inta badan wadooyinka iyo deegaanada kala duwan. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay isku dayeen in ay sameeyaan durkitaan, islamarkaana ay saacadihii dambe ay ku jiraan ee Sabtida ayaa waxay u muuqataa in dagaalku marmar ka dambaysa uu darsanayo, islamarkaana dhinacyada oo dhan waxa ay kala sheeganayaan guulo. Goor sii horeysay ciidanka Israa'iil afhayeen u hadlay Daniel Hagari waxa uu sheegay in ciidankoodu ay hareereeyeen qaybo ka mida goobaha difaacyada ay ugu xidhan yihiin Xamaas, laakiinse ururka Ciisadiima Qasaam oo iyagu murtiyad soo saaray hadeerto ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidanka Israa'iil ku laayeen inta badan waddooyinka ay soo galeen, islamarkaana waxay ka digeen inay barbilow tahay waxa ay ugu yeedheen markaasi li'ashada ciidanka. Dhanka kale, waxay wararku sheegayaan in Israa'iil ay isbiciidsanayso islamarkaana isticmaalayso awoodda dhinaca bambaynta iyo sidoo kale duqaynta ba'an ee taangiyadeeda toban dhinaca fensiga ama waxaa loo arki karayo gidaarka ay ka soo gemayaan. Ciidamada Israa'iil waxay goor sii horeysay ay sheegeen inay xaqiijinayaan guulaha dhinaca dhulka ah. Hase yeeshee dhammaan xeeldheerayaashu waxay isku raacsan yihiin in dagaalku uu yahay hadeerto mid uun sii darsanaya, marmar ka dambaysana sii xumaa kara. Haddii ciidamada Israa'iil ee gawaadhida gaashaaman ay ka degaanna ay noqon karaan kuwo inta badan ku jaba goobaha oo dhan. Wararku waxay sidoo kale xaqiijinayaan in ciidamada Israa'iil ay goor sii horeysay isku dayeen in ay docfaruur ku sameeyaan qaybo ka mid a difaacyada dhulka hoostooda ah, islamarkaana waxaa la sheegay in baqacarar ka dhacay goobaha qaarkood kadib markii la arkay inay ay biiqeen oo goobo ka mid a laga eryaday. Sidaas waxaa qaba qaar ka mid a wariyaasha Aljasiira ee taagan bannaanka goobta dagaalku ka dhacaya iyo sidoo kale kuwo xabadda wiiftada ah kaga gabanaya guryaha hoostooda. Wararka dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in dowladda Israa'iil ciidankeeda la faray inay sameeyaan wax kasta oo loo arki karaayo waxa ay ugu yeedheen markaas istaxadar. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dagaalka ay ballaariyeen uu yahay mid aan ahayn ayaa la yidhi mid haba yaraatee Kenya natiijo aad iyo aad u wanaagsan, sida ay qabaan ilo dalka Maraykanka ku sugan oo ku jira la taliyayaasha waaweyn aan dhaho madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu ka xumaaday hanaanka Israa'iil ee dhinaca buurka ah ee dagaalka u qaaday ama sida markaasi saboolnimada ay dagaalka u qaaday. Joe Biden waxa uu ugu baaqay Israa'iil in ay samayso dagaal qalitaana, qaabka qalitaanka loo sameeyo ayuu yidhi, oo macnaheedu ay tahay inay qaybo yaryar keliya ay ka dagaalanto. Waxaana uu sheegay haddii ay isku dayaan Israa'iil inay ciidankeedu ay isku ballaariyaan dhulka inay khasaare aad u weynna geysanayaan oo dadka shacabka u geysanayaan, sidoo kalena ay iyagu ay le'anayaan. Waxay wararku sheegayaan in Joe Biden markii ugu horreysay uu caddaysay hadalkiisani in uusan raalli ka ahayn dagaalka dhinaca dhulka ah, waxaana ay qaar ka mid a dulmaansiyiinta ka soo warramaya magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka ay ku tilmaameen inay tahay caddayntii ugu horreysay ee muujinaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay iskaga dhaceen arrintan. Saraakiishii Maraykankeeda gudaha u galay Israa'iil goor sii horreysay waxa ay siiyeen baa layidhi warawarayn iyo xogo dhinaca istaraatiijiyadda militariga iyo qaadaadhigista ama falanqaynta heerka sare ee military ama waxa loo yaqaano military assessment, waxayna u sheegeen in aysan ku kadsoomin wax loogu yeedhay dagaalkan oo ay sheegeen in khasaare weyn uu shacabkan uu gaari karaayo oo Israa'iil aysan heli doonin, xabadeedu aysan gaari doonin dagaalyahanada dhabta ah ee dhulka hoostiisa ka soo fuuraya ee u dhashay Falastiin ee Xamaas ka tirsan iyo kuwa Islamic Jihaad, laakiinse beddelka keliya rasaastoodu ay beegsan doonto waxaa ka hadhay dumarka iyo carruurta iyo maatada kale. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa la sheegay in baaqan uu yahay baaq warwarayna. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku guulaystay inay meel mariyaan qaraar xabad joojin bini'aadanimo ah kadib markii dalalkii ugu badnaa arrintaas ay u codeeyeen. Dalka Urdun ayaa goor sii horreysay waxa uu codayntaasi uu hordhigay wadamada, islamarkaana waxaa loo codeeyey xabad joojinta golaha guud ee Qaramada Midoobay. Inkastoo tanu aysan ahayn ama aysan la miisaan ahayn waxa loo yaqaano arrimaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay sameeyaan, haddana waxa uu sheegay in ay tani tahay mid muujinaysa ayaa la yidhi sida dunidu ay u rabto xabad joojinta. Dalalkii ugu badnaa ayaa codka siiyey, halka dalal kooban ay ka soo horjeesteen inay u codeeyaan xabad joojinta ay dalbatay Urdun. Codka guud ee la qaaday waxaa loo yaqaanaa kan golaha guud ama General Assemblyga ayaa la yidhi markaasi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa hadeerta war degdeg ay soo saartay. Waxay sheegtay in weerarkii lagu qaaday ama lagu kiciyey magaalada Taba ee dalka Masar, oo iyaduna xiisadeedu cirka isku sii shareertay, inay ka dameeyeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yaman, kuwaasoo doonaya in dagaalku uu huro. Waxa ay Israa'iil ay sheegtay in warwareynta ay ogaatay iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka ay xaqiijinayaan in dagaalyahanada Yamaniyiintu ay soo liishaameen gantaalkaasi, islamarkaana ay ugu talagaleen in uu noqdo mid huriya colaadda, balse dalka Masar lagama aaminin taasi, gaar ahaanna ma aaminsana ayaa layidhi gebi ahaan wax loogu yeedhay warwareynta ay soo saareen ciidamada Israa'iil, sida ay wararku sheegayaan. Haddaynu fiirino daawadayaashana qiimaha badan ee inay ogaadaan marxaladda dadka reer Falastiin, fadlan mar walba waxaan idinka codsanayaa inaad annaguna saacadahaas dambe waxaan idinku soo gudbinaynaa wararka iyo.
Xogaha inaad heshaan macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogihii waaweynaa ee dhinacyada oo dhan. Fadlan inaad idinkuna aad wararka dadka Soomaaliyeed oo dhan aad gaarsiisaan. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego wadamada iyagu diiday ama ka codeeyey ee qaraarka dadka reer Falastiin loogu codeynayey, inaad ogaataan oo liiskooda, gaar ahaan sababta ay iyagu, inkastaysan iyagu sabab caadiya aysan sheegin, haddana waa wadamo aad u kooban wadamada ceeboobay maanta golaha guud markay noqotay arrintu, waayo golaha ammaanka iyo golaha guud waxay kala duwan yihiin, way kala miisaan culus yihiin dabcan, yes, laakiinse marka ay noqoto golaha guud waa meel aad u furan tahay inaad ku codayso, isla markaana waa meel aan inta badan xitaa codadka ka dhaca aysan keenin wax loo yaqaano the diplomat backlashes, oo inta badan ma yeeshaan saameyn weyn oo dhinaca backlashka. Waddanku markaasi inta badan wuxuu u codeeyaa waxa shacabkiisu ay rabaan oo markay golaha guud noqoto, laakiin golaha ammaanka markay joogto arrintu waa arrin siyaasadeed, waana arrin aad iyo aad iyo aad u weyn. Waddamadaas waxaa ka mid ah waddamada Maraykanka, waxaa ka mid ah waddamada Israel, waxaa ka mid waddanka Togo and Trinidad la yidhaahdo, waxaa ka mid ah waddanka Fiji Islands iyo Marshall Islands, waddamo yaryar. Laakiinse waddamadii badankoodii ee adduunku, xataa waddamadii reer Yurub intii ka maqneed mooyaane, intii golaha joogtay oo dhan gebi ahaanba way u codeeyeen in xabad joojinta sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo, islamarkaana loo sameeyo xabad joojin bini'aadannimo. Dhanka kale, haddeerto war degdega ayay soo saareen Xamaas, waxayna ugu baaqeen dadka, ayaa la yidhi, gebi ahaanba ku dhaqan dhulka Falastiin, gaar ahaan kuwa West Bank ama Daanta Galbeed, waxay ugu baaqeen inay qaataan hubka, isla markaa dagaalka kusoo biiraan. Mar hadduu dagaalku dagaal dhula uu noqdayna, waxa ay sheegeen inay fursad tahay. Afhayeenka u hadlay kooxda Xamaas ayaa waxa uu sheegay inay muhiimadda oo dhan hadeerto ay tahay in la qaato. Wadamada kale, dabashan qiimaha leh, markaan idinku celiyo liiska wadamada diiday, maadaama hadeerto qolada dhinaca updateska ay soo update gareeyeen, waa Maraykanka, Israel, Australia, Croatia, Czech Republic, waddanka Fiji, Guatemala, Hungary, Israel, Marshall Islands, Micronesia, waddanka Nauru, Papua New Guinea, waddanka Paraguay iyo Tonga and Trinidad. Wadamadaas ayaa diiday qaraarka, laakiinse daadka ayaa lagu daray oo 120 dal ayaa u codeeyey. 45 u badan wadamada Yurubiyanka ayaa iyaguna meesha ka baxsaday oo ka maqnaa. Isku dar 14-ka dalle way diideen qaraarka. Si kastoo ay noqotaba, tani waxa ay muujisay kala baxa weyn ee adduunka iyo halista weyn ee adduunka uu daaqayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in qabanqaabo aad u xooggan oo colaadeed ay wadamada Carabta oo dhan ay ka jirto. Dagaalka lugtuna waxaa laga baqayaa inuu isku soo bedelo mid dhigmaydha. Waxaa qaba sidaasi inta badan kuwa xogaha keenaya ee wariyaasha Carbeed ee iyagu jooga magaalooyinka Alqaahira, magaalada Sanca, magaalada Dimashq, magaalada Bayruut, magaalada Baqdaad, magaalada wadanka xarunta u ah Iiraan ee Tehraan, magaalada kale ee loo yaqaano markaas magaalooyinka kale ay ka mid tahay xataa ilaa xad baa la yidhi magaalada Camaan ee waddankaasi Urdun, oo waxaa la sheegaya in cadho aad u baahsan ay taallo. Waxaana wararka oo dhan ay xaqiijinayaan in ay meeshaasi ay taallo cadho aad iyo aad u weyn, waxaana laga baqayaa in haatan dagaalku uu isku bedelo wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, dagaalka wadooyinka la isku eryanayo, iyada oo uu yahay tallaabadii ugu ballaadhneed siday wararku sheegayaan. Dhanka kale, waxaa hadeerto war degdega oo kale, daawashana qiimaha leh, ayaan idiin hayaa. Waxay waddankaasi Masar ay ku dhawaaqeen in ay xogo dheeraada ka ogaayeen weerarka lagu soo qaaday magaalooyinka Nuweyba iyo magaalada Taba, ay muujinayaan in loo adeegsaday wax loogu yeedhay markaasi drones. Waxayna sheegeen droneskaasi haddii ay noqdaan, ayaa la yidhi, inay yihiin kuwo ay iska leedahay waddanka Israel, inay taasi tahay, ayaa la yidhi, mid ay ka dhalan doonto saxariir. Waa markii ugu horreysay ee dalka Masar afhayeenka ciidanka cirka ee waddankaasi uu arrintaasi uu ku dhawaaqo, waxayna tani ay dhalisay, ayaa la yidhi, mid kale oo muujinaysa halis aad u weyn. Hase yeeshee waxay sheegeen in marka la fiiriyey droneka qaybta ay soo martay, kadib markii maabkeeda la fiiriyey, waxaa la sheegay inay noqon doonto, ayaa la yidhi, ama maabkeedu uu noqon doono wax ay ku tilmaameen qaar ka mid a mas-uuliyiintu dabcan dhinaca waqooyi. Waxaana la sheegay in dhinaca maabka ama dhinaca khariirada ay soo raacday laga arki karo GPS kii oo weli laga helay. Haddii markaasi ay noqoto droniskaasi ama ay la xaqiijiyo inay dhinaca Israel ka timid, dagaal weyn ayaa la filaya. Dabashana qiimaha leh, dhinaca kale hadeerta waxaa hadlaya oo horteeda yaalla Mark Regev, oo ah la taliye sare oo Israel Netanyahu kala taliya wasaarahooda arrimaha dhinaca militariga, wuxuuna sheegay kadib dagaalka dhulka in ay Qasa ay noqon doonto waxa uu ugu yeedhay mid ka bedelan sidan. Isagoo la hadlayay Fox News ayuu sidaasi sheegaya. Hadeerto isku soo wada duuduub, dabashana qiimaha leh, waqtigan hadeerto waxay u muuqataa Israel in ay sameynayso ama ay qaadanayso go'aan laba daran mid doora. Go'aan laba daran mid doora ayay u dhaxaysa ama waa 50-50 si qabaan dadka xeeldheerayaasha. Waxaa weeye in ay dagaalkan ku guulaysato dhulka, oo ay ku guulaysato macnaheedu uu yahay oo inay xaaqdo dadka reer Falastiin, isla markaana ay disho dadka badankooda ama ay gumaado, kadibna ay dabaabaadkeeda halkaasi dhigato, waddooyinkana ay xidhato, iyo in ay ku li'ato oo ay ku jabto. Inkasta oo la qabo mar walba in ay naafayn aad u weyn u geysanayso shacabka iyo kaabayaasha dhaqaale ee Qasa, haddana rajo aad u yar ayaa laga qabaa inay Xamaas tirtirto, oo khatarta Xamaas ay leedahay iyo Awoodda Xamaas ee mustaqbalka ay meesha ka wada baxdo. Arrinta kale ee wadnaha farta looga haya waxaa weeye in dagaalku uu ballaaro karo goor kasta iyo goob kastana uu ku fidi karo. Marka la socdo mar walba warbaahinteenna si toosa iyo si markaasi fadlan idinkuna wararka faafintooda iyo baahintooda intaba idinka suganaa iyo inaad gaarsiisaan dhammaan ummadeenna Soomaaliyeed ee iyaguna doonaya mar walba inay xogaha ugu dambeeya helaan. Dad badani saacadahan oo kale.